Reer Hargeysa oo la weydiiyey Israa'iil iyo Iiraan haddii ay dagaalaan yaad la jirsan lahaydeen oo aad taageeri lahaydeen ayaa sidan ku jawaabay.
Dee Israa'iil. Nafya maal boon u hurannaa.
Sheekh Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, aad uga hadlay. Waxa uuna sheegay Falastiin in dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay dhibaatada ku hayso ay reer Somaliland u aruuriyeen lacag gaaraysa $2 milyan. Dhanka kale, wiilkan dhallinyarada ahi waxa uu ku baaqayaa dadka muslimiinta ah ee aan Somaliland u dhalan oo dhan in laga qaxiyo oo Somaliland laga raro, laga eriyo, gaalada kalena la keeno oo dhalasho la siiyo. Sidaas ayuu ku baaqayaa. Waxa kaaga sii daran, maamulka Somaliland waxa uu si toos ah maabka uga saaray wax la yidhaahdo Falastiin, in ay jiraanba ma aqoonsanaba, iskuulladii ayaana lagu dhigayaa. Xogtan ayaan si kooban kuula wadaagayaa. Soo dhawow. Marka hore muuqaalka like si uu meel dheer u gaaro, subscribe nagu soo biir si aad muuqaaladeena la socoto. Aad baad mahadsan tahay. Hagaag, dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa waxaa la weydiinayaa su'aal. Su-aashani waxa ay leedahay: haddii Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalaan, yaad taageeraysaan oo aad garab u noqonaysaan, oo xitaa haddii ay ciidan u baahdaan ma ku biiraysaan? Bal dhegeyso waxay ku jawaabayaan.
Israa'iil islaayaan, keeba taageero tahay?
Dee Israa'iil.
Israa'iil, Israa'iil baan taageerayaa.
Tahay.
Annagu Israa'iil baannu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Anigu Israa'iil baan u tegey, qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan walaa taageersanahay, Israa'iil baan raacayaan walaa aan taageersanahay.
Walaal, lejinka waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsiga siiyo waan taageerana Israa'iil aan taageersanahay, waa sidaa.
Haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo, waa raaci lahaa, waayo waan raaci lahaa. Waddanka deen aqoonsigana siiyey intaasoo sano, waxaan ku aqoonsiga suganane waddankii nagu horreeyay deen ictiraafo weeye. Marka waan raaci lahaa, waan taageersana mar walba.
Okay, dhalinyarada waxaa la weydiinayaa Iiraan iyo Israa'iil yaa taageeraysaan, hadday xitaa ciidan u baahato diyaar baan unahay leeyihin. Arrintan marka waxaa ka hadlay Sheekh Dirir oo ah sheekh ka mida culimada ugu waaweyn culimada Soomaaliyeed ayaa arrintani ka hadlay. Sidan ayuuna uga hadlay.
Inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin Yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin Kiristanka nala walaala, qaar kale Jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad ee muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda ma taala, cidina ma sheegin baan filayaa. Dadka mu'miniintu iyo gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin Yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin Kiristanka nala walaala, qaar kale Jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadiya oo hoos u dhacay runtii oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan isagoon kala reebin Yuhuudda, nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan, jiniinsi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha. Cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baabaaday, halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu saynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko.
Sheikhu waxa uu ka hadlayaa in gaalada noocyadeeda kala duwan laga dhigto walaal iyo maaragtay in laga dhigto, Ilaahay kuma samidii, xigto iyo garab in laga dhigto. Ilaahay qaab sida uu uga hadlay Ilaahay. Dabcan marka la eego Soomaali meelay joogtaba, siyaasadda marka la eego iyo dadka madaxda u ah, ha kala reebin, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, meelay joogaanba waa dad Dabcan siyaasadda marka la eego, siyaasiyiintu waa dad ku xiran dad aan muslimiin ahayn badankood. Hadda koonfurta marka la joogo, dowladda Soomaaliya,
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxdeedu markii horeeto waxaa jira ereye ay adeegsan jireen markay leeyihiin beesha caalamka, walaalaheena beesha caalamka way adeegsan jireen. De wax la qarinaya maaha, walaalaheena AMISOM bay dhihi jireen. Dadkii shacabka ahaa ee koonfurta degani arrintaas aad ayay maaragta uga gadoodsanaayeen. Dabcan koonfurta nimankan Shabaabka ayaa dhibaato ku haya. Dhibaatadaas darteed ayayna u imaadeen qaar badan oo ka mid ah, yacni gaalada waddanka imaaday, si ay dowladdii uga caawiyaan in nimankan meesha laga saaro, maadaama iyaga laftigoodu ay maskax shisheeye meesha ku joogaan oo dowlado kale oo yacni dowladaha ugu waaweyn adduunka qaar ka mid ah qaab mujaamalo ah ay meesha ugu hayaan oo ay lacaga siinayaan oo ay taageerayaan, istiraatiijiyad ku taageerayaan, wax walba ay ku taageerayaan. Marka iyaguna sidaas bay meesha u keensadeen. Dadkan koonfurtu isku si ayay u necab yihiin marka la eego nimankan Shabaabka iyo qolyahan kale wadanka jooga ee shisheeyayaasha ah. Isku si u necab yihiin dadka shacabka. Siyaasiyiintuna danay ku haystaan. Dee haddaysan nimankan meesha joogi lahayna, iyaguna jacayl oma qabeen. Si loola yaabayo loolahaa dadkan walaalahan maahan, walaal ha ku sheeginina, si loolahaa waa bedesheen luqadaas. Hadda waxay isticmaalaan saaxiibadeena caalamka. Haddaad aragtay, hadda waxba qarin mayno, moogta meela waxaan ka eexanaynaa ma jirto. Saaxiibadeena caalamka, saaxiibadeena na taageera, waa aragtay war jaraa'idyada dhan saaxiibadeena ku qoran. Madaxdu markay hadlayaan saaxiibadeena ay yidhaahdaan. Walaaltinimadii iyo waxaasoo dhan waa laga yimid. Yani shacabkuna ilaa ay hadda halkiisu wuu taagan yahay, saaxiibna uma aqoonsana, walaalna uma aqoonsana shacabkan koonfurta. Laakiin shacabka reer Somaliland maanta waa u nasiib xumo in ay walaal ku sheegaan dad muslimiin oo walaalaheen ah baabi'inaya oo leynaya. Sida Sheekh Dirir uu sheegana, dadkaas inay muslimiin yihiin dartood Falastiin ayaa $2 milyan loogu aruuriyey. Welina iyagii muslimiin waaye, inaguna muslimiin baa nahay. Okay, taa xagga ka imow. Wiilkan dhalinyara ee reer Somaliland ah ila dhegeysa isagana.
Waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka muslimiinta sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in maxay toy dadka muslimiinta ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya, adigana aad baad mahadsantahay.
Waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahayba dadka Oromada Soomaaliga baratay inuu yahaa laga yaabaa, oosan Soomaali ahayn. Sababta wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ee nala degan ee suniyiinta cadow bay nagu yihiin, naga erya. Dadka masiixiyiinta gaaladana ha la keeno, hana laga dhigo muwaadin reer Somaliland ha laga dhigo. Waa hadal aad iyo aad u culus. Okay, bal muuqaalkan kale la daawo maamulka Somaliland.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Oo saaxadda ka bixiyey maabkii Falastiin.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo madaxweynayaasha iskaabsanaya xukuumaddan jirta waxay si rasmiya meesha uga saareen maabkii Falastiin bay meesha uga saareen, oo si rasmiyana aqoonsanay inay Israa'iil wadanka leedahay. Waa kaa wax Falastiin la dhahdo meesha kuma jirto. Waa kaa Israa'iil baa ku qoran. Si rasmiyana aqoonsanay bay ka dhigan tahay. Baalka hadda mar sarena aqoonsatay. Waan dhalinteeda lagu baraarujiyaa in Israa'iil wadan jira toona dhulkan lahayn Falastiin. Waa kaa.
Sida aad meesha kale ku arkaysaan, buuggan waa buug iskuul la yiraahdo Nuruddin Secondary School la yiraahdo. Coverkiisa, yacni baalashiisa mid ka mid ah ayay macluumaadkan ku qoran yahay. Ninkan dhalinyaradan maaragtay muuqaal ka duubayana, sidaad arkaysaan, waxa uu leeyahay waxaa laga saaray maabka, waxaa laga saaray Falastiin wax la yidhaahdo, oo Israa'iil unbaa meesha ka muuqata. Tanina waxa ay ka dhigan tahay wixii uu Sheekh Mustafa, Ilaahay haraajiyey, uu ka hadlayay oo uu lahaa: war dadkan aad u hiilinaysaan waa dad dulmi ku sugan oo dad muslimiin ah guryahoodii inta ugu yimaadeen ka qixiyey. Maalinkaad adinku qaxayseen ee aad maaragtay dhibaatada ku jirteen dagaaladii sokeeye, haddii guryihiina lasoo degi lahaa, dadkaas degi lahaa, waxaad adinku ka aaminsanaan lahaydeen qofkii taageera ayaa adinka laydinka aaminsan yahay. Wuxuu uu lahaa wey Sheekh Mustafa, wuxuu lahaa wey. Dhulkan aad arkaysaan ee tirada badan Israa'iil wax shaqo ah kuma aysan lahayn. 100 sano ka hor Israa'iil ma aysan joogin.
Qaxooti bay ku ahaayeen, maantana xoog bay kula wareegeen. Marka ma waxaan leenahay dadkii muslimiinta ah haddii ay la wada wareegaan dhulkii oo dhanna, dabcan meeshaasi waxaa ku yaala dhul Ilaahay oo barakaysan baa ku yaala, Baytulmaqdis baa ku yaala, oo qof kasta oo muslima qadiyadiisa ay u taalla in yuhuuddaasi laga xoreeyo. Dadkii laga xoreyn lahaa marka haddii aad taageerto, adigu maxaa tahay laftigaaga? Marka waxaad qayb ka noqonaysaa dadkii laga xoreyn lahaa. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar. Haddii aadan like saarin, subscribe dhow nagu soo biir si aad muuqaaladeena ula socoto markasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.